Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka. Qodobada wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda aan ku bilaabo, daawadayaal, waa 8-dii bishii 11aad 2021, sanadku dabcan waa Isniine. Ee ururka Galbeedka Afrika ee awoodda badan ee ECOWAS loo yaqaano ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabatayn saarayaan hogaamiyaha militariga awoodda badan ee dalka Maali qabsaday, gaashaanla sare Casiim Qota, kadib markii uu ku guuldaraystay in uu fuliyo islamarkaana uu soo sheegay war aan laisku ogeyn oo ku aadan inuu ka baxay beecii ahaa in bisha Febraayo ee sanadkan dambe uu qaban doono doorasho qof. Ururka oo haatan uu gudoomiyo dalka Ghana hogaankooda hayo oo loo yaqaano the West African States ama loo yaqaano the Economic Community of West African States ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay haatan u muuqato in 18-ka bisha labaad ilaa sanadka 2027 ilaa iyo labiyo andhahoos 27-ka bisha labaad ee sanadka 2022 ay ku egtahay 18-kii bilood ee uu qabsaday madaxweynihii talada laga xoogay Ibrahim Boubacar Keita, kaasoo sanadkii 2020 isaguna ku dhawaaqay inuu xilligaasi suubi doono markii madaxweynaha xilkaasi ay ka qaadeen kooxdan militariga ahi oo ahayd in xilligaasi doorashada la qabto, iyagoo sheegay in intii u harsaneed madaxweynahaasi talada laga qaaday keliya ay sii haysanayaan talada. Laakiinse ninkan oo markaasi ku-xigeenaha markii ballanqaadku dhacayay ayaa madaxweynihii qeybta rayidka ahayd u qaabilsanaa ee uu markii horeba afgembiga isagoo ku keenay sii afgembiyey. Haatanna waxay sheegeen in la xidi doono dhammaanna lasoo rogi doono in alaabaha dalkaasi la iska xayiro, albaabadan lasku dhufto dhammaan ayaa layidhi, meelaha lasoga wadwadeeyo ee dhinaca xuduudaha dalka. Casiimi Qota iyo waxaa lagu tilmaamay nin markaasi talo jecel oo jecel kursiga isla markaana isku dhejinaya. Ninka ugu maalqabaysan dunida ee dhowaan uun la sheegay inuu yeeshay lacag ku dhow 300 oo bilyan, Elon Musk, horena ay isku jareexeeyeen hay-adda cuntada adduunka WFP, isaguna waatu ku caraystay ee uu yidhi waa inaad haddii ay 6 bilyan iyo 8 bilyan inta udhexaysa ay gaajada dunida ka saaraysa anaa bixinaya, soo cadeeya. Ayaa mar kale waxa uu sameeyey arrin kale oo tijaabo ahayd, laakiinse run baa lagaga dhigay. Wuxuu si markaasi kaftan ah u eg oo ugu soo qoray barta Twitterka in uu iibinayo 10% shirkadiisa Tesla haddii ay u codeeyaan inta badan dadka asxaabtiisa ee bartiisa Twitterka ku xidhan. Haatan arrintii waa lagaga rumeeyey. Elon Musk waxaa loo codeeyey in lagu iibiyo 10% shirkadiisa. Halkaas waxaa u codeeyey 57.9% dadkii codka dhiibtay, waxayna dadku ay ku tilmaameen inay tahay fursad fiican oo uu sanadkan sanad cashuureedkan uu kaga gamba karo, gaar ahaan xilliga cashuurtan la celinayo, maadaama madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu cashuurtii ugu badneyd kusoo rogay dadka lacagta faraha badan shaqaysta. Waxaana ay yidhaahdeen waa fursad ama waa keensho wanaagsan oo aad uga gamba karto arrintan. Dhowaan waxa uu soo saaray qorshaha loo yaqaano tartanka hawada sare. Dalka Sudan waxaa iyadana ka taagan qir iyo qir ku aadan arrinta madaxtinimada. Markii ugu horeysay ayaa jananka isaguna is afgambiyey ee taladii dalkaasi haystay ayaa wuxuu wacad ku maray in uusan markaa xilli muddeedkan uu dhammaado in uusan dib uga soo dhex muuqan doonin talada dalkaasi, isagoo sheegay in uusan waxba ku darsan doonin dalka, laakiin uu haatan gaadhsii doono wuxuu ugu yeedhay xilliga kala gurka. Jenaraal Cabdilfataax Alburhani ayaa wuxuu wacad ku maray in uu gebi ahaanba uu ka tanasuli doono arrintaasi, kadib markii gacmihiisa ay ku baxeen 14 qof mudaharaadayaal, 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo guddiga heer dhexe ee dhakhaatiirta Central Committee of Sudanese Doctors ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan iyo xabad toogasho nool lagu gamayo dadka. Wuxuu yidhi: Waxaan wacad ku marayaa hortiina aniga oo sameynaya, ayuu yidhi, makhraati idig. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idiin sheego idinka iyo beesha caalamkaba inaanan dib aanan u sameyn doonin, ayuu yidhi, inaan talada dalkaasi isu soo taago, ayuu ku dhaartay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in uu la hadli doono dhammaan dadka rayidka uu talada dalka gacanta u geli doono. Hogaamiyaal ka socda Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna jooga magaalada caasimada ah ee Khartuum, waxayna la kulansan yihiin xubno sarsare. Waxay la kuleen Cabdalla Xamduuga xayiran ee qabiran iyo Cabdalfataax Alburhaanigan isaguna wacad ka maraya, waxayna kala hadleen sidii talada dalka dib loogu celi lahaa, ayaa layidhi. Dowladda rayida Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa sutida u qabtay inay taageeraan qorshaha afgembiga. Dhanka kalena dadka mudaharadayaasha ayaa dhankooda iyaguna wacad soo saaray, waxayna sheegeen inaysan tegi doonin ilaa inta qof ka nool yahay, wadooyinkana ka tegi doonin ilaa talada militarigu ay soo celiyaan, islamarkaana taliskan meesha qabsaday meesha laga saaro. 50% dalkan waa da'yar, sidaa daraaddeed da'yartu waxay ka daaleen nin dictatora, ayay yidhaahdeen, oo doonaya in uu dalal kale uu dalka u xayiro.
Dadkan ayaa tuhunsan inay u shaqeynay inay saraakiisha militariga u shaqeynayaan ayaa la shisheeyay. Dhowaan ayaa la ogaaday in gacanta midig ee ninka misqaxda dambe ka maamulaya, Mr Xamdaan Daqlo, inuu tegay dalka Israa'iil, halkaasoo kulamo qarsoodi uu kula soo yeeshay saraakiil sarsare oo Israa'iil ka tirsan. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay oo ka mid ah dadka abaabulayaasha oo la yiraahdo gabadh la yiraahdo Saleymana Al Khalifa ayaa waxay tidhi: "Annaga miyayna dhamee karaan militarigu? Kama tegano," ayay tiri, "wadooyinka ilaa iyo qof intuu naga sii nool yahay." Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Iran way cartamaysaa, islamarkaana waxay soo saartay, la soo baxday hubkii ugu badnaa iyo aaladii military ee ugu ballaadhneed abid. Gacanka Hormuus ayay kusoo bandhigtay wax u eg jawaab ay ka bixinayso bardootankii lagu sameeyey badda gacanka Khaliijka ay sameynayeen dalalka Israa'iil, Mareykanka, Sacuudi Arabia, Baxrayn iyo kuwo kale, kuwaasoo berihii ugu dambeeyay oo dhan fariimo military iyo weliba signalo u dirayay, calaamadooyin aan dhaho u dirayay, markaasi muujinaya in Iiraan gaadh laga hayo. Gacanka Hormuus ayay waxay kusoo bandhigtay dabrid aada u yaab leh, iyadoo rasaas nool markii ugu horeysay la ridayay. Ciidamada badda ayaa lasoo saaray, waxayna wareeg ku sameeyeen 386 iyo 100 kilomitir oo isku weera. Gacanka Hormuus waxa ay sidoo kale soo dhigtay maraakiib cusub, halkaas oo ay ku muujinaysay awoodda dhinaca badda ee dalku leeyahay. Saraakiisha halkaasi ka hadashay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in diyaaradaha helicopterska cusub ee halkaas lagu soo bandhigay ay yihiin waxay ugu yeedhay howlgalka Soqlafagaar, oo ay ugu talagashay inuu noqdo digniintii ugu dambeysay ee u dirta dalalka qaarkood. Dhowaan ayaa dowladda dalkaasi Mareykanka waxay sheegtay in aan Iiraan laga yeeli doonin inay iska tadhahdo. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa waxay ku eedeysay hay'ado shisheeye oo wadanka Ciraaq sabada dhigtay inay ka dambeeyey isku daygii dil ee uu ka badbaaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa Alkanibi. War qoraal oo soo saaray madaxa guud ee arrimaha amniga qaranka, ama la taliyaha sare ee wadaadka ugu sarreeya dalka kala taliya amniga qaranka, ninka la yiraahdo Cali Ashamakhani, waa waxa loo yaqaano the Supreme National Security Council, wuxuu ku eedeeyey in ay shabakado basaasiina oo isku xidhan dalka jooga oo shisheeye ay isku dayeen inay ra'iisul wasaaraha ka takhalusaan, taasoo ku tilmaamay dambiyada iyo jarrimooyinka la gaadhayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa war qoraal oo soo saaray ku cambaareeyay weerarka lagu qaaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi, wuxuuna sheegay in Mareykanku uu garab taagan yahay dadaal kasta uu sameynaya Alkadimi oo ku aadan xasilinta dalka. Wuxuu dhanka kale sheegay inuu ku farxay in uusan waxba soo gaadhin, uusan dhaawacmin, iyo sidoo kale inuu ku baaqay isdejin oo aan wax argoosiya uusan dhicin ama in cid kale laysku qaado. Waxa uu sheegay inuu ku amray madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka in ay kala shaqeyso wax alaale wixii taageera ay u baahan yihiin Ciraaqiyiintu si loo baadho arrintaasi. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey sida wax u dhaceen. Wuxuu sheegay in isagoo iska leyrsanaya la arkay, loona sheegay in diyaarad drone ay kusoo socoto madasha uu ku sugnaa iyo hoygiisa, halkaas oo uu ku tilmaamay in Ilaahay ka badbaadiyey iyo inuu sidoo kale u mahad celiyey. Wuxuu ugu yeedhay khibradda iyo geesinimada nafhurnimada ay sameeyeen dadkii ilaalada isaga oo ahaa, kuwaasoo muujiyey in ay qaranka sharaftiisa difaacaan, maadaama ninka ugu sarreeya dalka uu yahay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku tilmaantay ficil argagixiso weerarka, waxayna sheegeen inay aada u cambaareynayaan. Waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi, wakaalada wararka Sacuudi Press Agency SPA ku qortay war qoraal, ayaa sheegeen in ay weli garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha dalkaasi, doonayaan inay cambaareeyaan ficilka aadka u xun ee lagu bartilmaamay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Haatana aan firino Morocco oo bad kala gashay. Dalka Morocco ayaa u eg in ay sii xumeynayso cilaaqaadka dalka dariska ah ee military ahaana ka awood badan ee Algeria. Algeriana caradeeda ayaa soo taraysa barbar ka dambeysana, dulqaadka ayaa kasii idlaanaya kadib markay soo baxday warbixin cusub oo uu qoray website-ka la yidhaahdo Lidisk, oo ah warbaahinta dhinaca arrimaha sirdoonka u qaabilsan dalka Morocco, oo ogaatay xog ku saabsan in lacag malaayiin doolara lagu kala gadanayo hubka Rafael Advanced Defense System loo yaqaano ee Israel ay suubiso, ee soo waa shirkadda soo saarta hubkan loo yaqaano Iron Dome. Waxayna sheegtay in ay hubkaasi ay soo waaridi doonto xukuumadda Rabaad, taasina ay ka dhigan tahay inay ku xidhi doonto dhulka saxaaraha. Warbixinta wargeyska la yidhahdo Lidisk uu arkay wuxuu ku tilmaamay in lagu qoray farta loo diray warqadda ku socotay Tel Aviv oo ahayd: "Waxaanu doonaynaa inaanu qotomino hubkan dhulka saxaraha aysaan ugu difaacno ciidda saxaraha iyo sidoo kale muwaadiniinta dalka," ayaa lagu yidhi warkaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, mid ka cadhaysiinaysa dalka Algeria. Arrintu waxay timid kadib markii saddex qof oo baabuurta xamuulkaa wada ayaguna ay ku dhinteen galbeedka saxaraha, kadib markii lagu qaaday weerar ayagoo marayay xuduudda u dhexaysa galbeedka saxaraha iyo dalka Mauritania. Halkaasna waxaa ka dhalatay cadho weyn oo dalka Algeria ka timid. Madaxtooyada dalka ayaa cambaaraysay, waa dalka Algeria, weerarkaasi, waxayna ku tilmaantay in Morocco ka dambeysay in Dadkaasi dhibaato loo geysto dhinaca ganacsiga iyo arrimaha kale ee wadawadaynta halkaasi ka waday. Waxayna ka digtay Algeria in arrintaasi ciqaab la-aan aan lagu kala nabadgeli doonin, macnaha waa ciqaabi doonaa Morocco ayay leedahay. Waxaana la sheegay in arrintan ay dabka kusii hurin doonto dalka Algeria barihii ugu dambeeyey usoo banbaxay inuu la dagaalamo siyaasadda Israa'iiliyiinta iyo Carabeynta ee wada socota. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Algeria ayaa marmaray dalalka galbeedka Afrika iyo bartamaha iyo waqooyiga, wuxuuna raadiyey taageero ku aadan in Israa'iil laga celiyo inay kursi sharfeed ku hesho Midowga Afrika, taasoo u muuqatay inay qarka u fuushay, islamarkaana ay heri gaadhay kadib markii xubno sarsare iyo saraakiil sare ay ogolaadeen. Dhowaanse ayaa kulanka dib loo dhigay in lagu ansixiyo. Si kastaba ha noqotee, dalka Morocco ayaa markii ugu horreysay wuxuu noqonayaa kolokan dalkii ugu horreeyey ee heshiis military la saxeexda hadday warku saas ku xaquuqoodo Israa'iil, waxayna taasi keeni kartaa ayaa layidhi in dalal kalena ay markaasi kusoo dabagambadaan oo iyaguna ay saasi suubiyaan. Daawadayaashana qiimaha badan, faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda waa xagganada. Haddii baydmo mar walba iyo meel kastaad joogtaan, daawadayaashana qiimaha leh, amaana Allah.